Soo qorshayso ololahan, kaasoo aynu rajeynayno inuu dhammaan saaka ka wada bilaabmi doono lixda gobol iyo dhowr iyo labaatanka degme ee wadanku ka kooban yahayba, 5ta sano ka yar. Marka bulshadeena waxaynu ku dhiirigelinaynaa oo nooc ka mida ahaa booliyada oo kuwii aynu qaban jirnay sanad walba aynu qaban jirnay labadii olole. Maanta ay taariikhdu tahay 28-kii bishii sagaalaad 2025-ka, waxaynu xafiiska agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka aynu iskugu nimid inaynu ku shaacino ololaha tallaalka ee booliyada. Markaas aad baynu idinku mahadnaqaynaa. Ugu horeyn agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Doctor Axmed, tiimka wasaaraddeena, hay'adaha WHO iyo UNICEF, aad baan idiin salaameynaa. Marka maanta ujeedadeenu waxa weeye inaynu bulshada reer Somaliland la wadaagno in aynu bilaabi doono, waddanku ka bilaabi doono ololaha tallaalka ee booliyada. Marka tallaalkan booliyada waa noociisu waa nooc aynaan sidaad la socoteen sanadkan waxaynu bilihii July iyo August qabanay laba campaign ama laba olole oo nooc ka mida ahaa booliyada oo kuwii aynu qaban jirnay sanad walba aynu qaban jirnay labadii olole. Marka ka noocaas loo oran jiray novel polio virus vaccine-ka lagaga hortegayey. Marka maanta doorkan waxaynu qabanaynaa nooc kale oo isla booliyada, laakiin qayb ka mida xanuunada booliyada. Saad la socotaan, xanuunka dabaysha waxyaabo badan baa ayaa jeermiska sababa, waa noocyo kala duwan. Marka nooc walba, tallaal walba noocyo kamida ayaa lagu ilaaliyaa. Marka waxaa jira dhowaanahan intii dambe khataro ka socotay wadamada jaarka laga soo report gareeyey. Sidaa darteed ba ay noqotay in Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ay soo qorshayso ololahan, kaasoo aynu rajeynayno inuu dhammaan saaka ka wada bilaabmi doono lixda gobol iyo dhowr iyo labaatanka degme ee wadanku ka kooban yahayba. Waynu u mahadnaqaynaa dhammaan shaqaale weynahe Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee ku howlan. Waxaa kaleynu u mahadnaqaynaa hay'adaha inala shaqeynta inale hawshan inagula jira, iyaguna si dhow hawshan inagala qeyb qaatay. Markaas kolley waxaynu dooneynaa inaynu bulshadeena la wadaagno tallaalkaas, inay ka qeyb qaataan, u fududeeyaan howlwadeenada caafimaadka ee guryaha loogu iman doonaa sidii caadiga ahayd. Booliyada meel ma fadhiisan doonaan, laakiin guryahay kusoo garaaci doonaan, goobaha ay joogaan carruurta iman doonaan. Marka waxaan rajeyneynaa bulshada inay si dhow ula shaqeeyaan shaqaalaha caafimaadka. Xanuunka dabayshu waa xanuun khatara, de waa la wada ogyahay sababo wuxuu keeni karo iyo dhaawac u geysan karo ilmaha iyo ubadkeena. Ilmaheena iyo caruurteena waa lagama maarmaan inaynu daryeelo. Sidoo kale waxa la socon doono kolley oo ku lamaan vitamin A oo caruurta la siin doono. Marka iyagana insha Allah waxaan rajeyn doonaa inaynu si fiican u dhowaan uga wada faa'iideysano ololahana. Kolley agaasimaha guud baa si fiican inoogu daahfuri doono si guud. Waxaan rajeyneynaa in ilaa dad ku dhow, kooxo ku dhow ilaa 2300 iyo dhowr iyo lixdan tiim ay ka qayb galaan, caruur badanna aynu ku tallaalo caruurta ugu 5ta sano ka yar. Marka bulshadeena waxaynu ku dhiirigelinaynaa in ay tallaalka qaataan, waana waxaan filaya waa arrin caafimaadka aasaasi u ah inaynu ubadkeena tallaalo, kana qayb qaadano dhammaan caruurteena aynu tallaalo, weliba caruurta ka yar 5ta sano. Hadduu qaatay tallaalkii ololihii hore booliyadan, labadii rownay hore ama labadii qaybe ololaba ka qayb qaatay, iyo hadduu xarunta caafimaadka kasoo qaatayba, waa kanina waa caafimaad ahaan waa loogu talagalay, maadaama uu xanuun dhaliyihii iyo xanuuno kiisas ka midaba wadamadeena jaarka laga helay. Si aad la socotaana aad aynu iskugu gudubno. Marka sidaa darteed aynu dooneynaa inaynu kahortagaa sameyno.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.